Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Warree kalamaanow, shirkii Jabuuti ka socday waa la soo gebagabeeyaa layidhi. Wadaba ka soo baxana waa dhegaystay. Si kasta inta yeelay aan fahmi waaye, yaa ii fasiri kara nimanyo?
War ma ila mareesoo kuula ekaaday?
Aryaadhaha, madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed waxaan ka barannay: runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha weynin. Marka qodobadii muggaan akhriya waxaa iiga soo baxay: run ha qorin, beenna ha qorin, waxaad qortana ha weyn.
War shirka qodobada ka soo baxay waxay ahaayeen qodobadii laga soo saaray shirkii ay Jabuuti 2014-kii ku yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Siilaanyo. Keliya waxaa kala duwan saxiixayaasha iyo taariikhda.
War Farmaajihii Muuse Bixi, maadaama wax cusub ay ku heshiin waayeen heshiiskii madaxweynayaashii ka horreey, inay sii ambaqaadaan ay isku afgarteen, marka waa roo yihiin.
Waarkaasi fulin buu u baahnaaye, in dib loo qoro uma baahnayn.
Aryaadhaha, shirka Jabuuti qodobadii la soo dhiga muggi la isku mari waayey oo lagu kala tegey kadib, dowladdii Jabuutiyaa soo dhex gasha aasay tiri: "Isu kaalaya aryaada." Kadibna Jabuuti waxay ku qancisa lamadii dhinac muggi la dhihi lahaa shirki waa fashilmay oo waa lagu kala tegey, walba qodobaad ku afgobaadsatiin iyo kuwii hore ka soo qaadatiin dadka u bandhiga cid lay dhaantaahe.
War qarandumisaa tahay, shirka been ha ka sheegine. Qarafaan wuxuu yidhi guddiyaan samaynay, qorshe howleedna waa u samaynay, 15 casho kadibna mar baa laysu imaanaya.
Hayehe, adaa qaylaaya, nina afkiisa xaal lagama siiye. Jugjug mahaaga joog ma taha waxaad hadda la neeneefsayso.
Warwar i gabagabadiis shimbirdhimitiya dhagaali ku afuufuhay.
War wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Faratoon wuxuu yidhi: "Waan u mahad celinaynaa intii shirka gacan ka geysatay. Wixii lagu heshiiyena waa heshiis," buu yidhi. "Wixii lagu heshiiyaana in la fuliyaa waa lagama maarmaan," buu yidhi. "Wixii lagu heshiin waayeyna inaan lagu heshiin waa heshiis. Marka sidaasaa heshiis lagu yahay," buu yidhi.
War wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti wuxuu yidhi shirkii waa lagu heshiiyey, wixii lagu heshiiyene waa teegaarsannahay. Shirkaanuna shirarkii hore waa ka duwan yahay. Jabuutina waxaa caado u ah inay Soomaaliya shir u qabato mar kasto.
Warnimayow, anigu waxaan la yaabanahay Madaxweyne Muuse Biixi markuu aadayay shirka Jabuuti, eelaboorka uu saxaafadda iyo dadkii reer Somaliland kula hadlay, wuxuuna yidhi: "Noo soo duceeye, shirkaasaana u soconnaa, wixii ka soo baxana waa idiin soo sheegaynaa." Hamaamuus madaxweynehunu ku baxay. Hargeysa markuu ku soo noqdane, hadda ciiddaa dhaqaaqday, sidii loo soo dhoweeyey waa la yaabay. Madaxweyne Farmaajona inuu Xamar ka baxay khudbaddiisii Jabuuti markii la daawaday ayaa la ogaaday. Kadibna inuu soo laabtay iyo inuu Abiy sii raacay cid warkaysaa ma jirto.
War horta Madaxweyne Farmaajo muxuu dhuumasho ugu safraa, markuu imaanayase dhuumasho ugu yimaadaa?
War madaxweynuhu Faaduu saaxiib liyahay.
Warnamiya horta marta maylaray digiti iyoonay diigsituu madi bahaay hoba siinka digna madi koayna siinka diigsina martagaad ma siinku fadashib maku ertaana.
Warnimayow, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal markii uu arkay in shirka Jabuuti ay waxba ka soo socon ayuu maalin ka hor magaalada Tajuura iskaga dalxiis tegey, wuxuuna raacay doon.
War ma iswarsashe lee guddoomiye kiidan laga kalsoonay maday Mursalahaay may doon may saari tahriibay.
War halla yaabin, mijabaxsigu Xamar ka waayey buu Jabuuti ka helay.
War dowladihii Maraykanka iyo Itoobiya oo shirka Jabuuti gadaal ka riixayey ayaga maxaa ka soo baxay?
Warnimayahow, shirka Jabuuti markii laisugu tegaayey saddex qodobaa laga filaayey, mase dhicin. Waxayna kala yihiin: Madaxweyne Farmaajo waxaa laga sugaayey midnimadii Soomaaliya soo celiyey inuu kaambayn ku galo, mana dhicin. Muuse Biixina waxaa laga sugaayey ictiraafaan soo helnay, Somalilandna maanta wixii ka dambeeya waa dal madax bannaan inuu kaambayn ku galo, mana dhicin. Abiy Axmedna waxaa laga filaayey tillaabo nabadeed oo hor lehen geeska Afrika ka qaadnay, mana dhicin.
Aryaadhaha, Soomaaliya hadday midoobaysay, hadday kala tegayso, iyakay u taallaa, iyakaana laga rabay inay heshiis saxa gaaraan. Shisheeyana isuma keeni karee. Anigu waxaan dhihi lahayhow, shisheeye shimbir nabadeed kashin samayno shayb yaashaab, shisheeyaa shimbir nabadeed kashin samayno shayb yaashaab. Haye.
Shiribka Cabdulla waxaan ku soo xasuustay shimbirtii nabadee shalayta buubtay shuuta u soo deg.
War riwaayaddii Mustafa Sheekh Cilmi ee dadla noqi weli waa ku jirnaa, lagama bixin.
Waayahay walla weyney, goormaad dad noqonaysaan?
Waxaan maqlay guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wanlaweyn, haddana ah kusimaha guddoomiyaha.
Oo inta qori qaatay oo rasaas ka buuxsaday dad shacab oo warmooga dhinac kala maray.
Yaa guddoomiyahaas waxau shacabka saas ugu layhaa ma canshuurtow ka qaadi jiray u diideen.
Mayan maleeyay mu'aawina ninshaan guddoomiye mu'aawina ninshaan ka badiyeen rasaasa mu'aawina anka dhiki.
War Wallaweyn hadda ka hor foolxuma ka dhacdo dad lagu gubaye, maanta ma guddoomiyaheeda dadkii laayay?
War weli dad loo noqoyaa socotee, maanta hooyo cunugeedii nuujinayso ayaa miinin loola kiciyey, dad kaloo shacab oo badanna waa ku dhaawacmeen.
War weli dadlo noqoyaa socotee, maanta degmada Xamarweyne ciidankii dharcadka ahay ee nabad sugidda nin maskiina oo gurigiisa hortiisa kuraas iyo sariir ku samaysana ayay waxay dhaheen noo banay kuraasanaa ku fadhiisanne. War kuraasan adinka ma lihidiine, waa la gadahay meeshaas iga fadhiista ayuu yidhi. Kadibna ninkii xabadaha ka kor qoyday qabrina waa loo qaaday.
War ciidanka dharcadda ahaa ee nabad sugidda qaar laga tagay ayaanta waxay ku banaanbaxayeen Taallada Daljirka Dahsoon.
Aryaadhaha lo'u sidaas jaahilnimada hood sheegaysiin wax uma dishee lo how gafina.
War lankii odayga maskiinka haaya habada sigaarka ee andili oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Tuula hagobadi markii baarista la jeeyey dad badanoo aman dheer ha dhamaaya hakabati kisyo lanwelb walaagus ambarad ambukuday ha jiriduu mar hori masaakin andhamaayi jiray shalay ninka qaatimaysidi.
Hayo gacan qaadqaad taqaan haddii la gooyo gumudkaa dhaqdhaqaaqaa la yidhi.
Aryaa ninkan la sheegaa gacan laga goy maayo, lugna laga goy maaye, waa la toogaha xayta.
Warnimayow shuutoo maalmahan suuratulmaa'ida laga maqal ayaa midkaanu u bislaaday.
War taliska ciidanka booliiska waxay dhaheen shabakado shabaab oo Xamar degmooyinkiisa ku gambanayey ayaan burburina ayay dhaheen. Marka Allaha ka cafiye waxay dhaheen maanta kadib haddii Xamar shabaab lagu arko annagaa xilkayna guda weynay.
Waran sheekadaas may baan fahmay imada daali daali imaa weeli weeli maxaa ku daaray mooye miyaad i moogtay maya.
Warnimayow shiikh Hargeysa maalin dhoweed muxaadare ku qabtay saamaynuu ugu yeeshay, wuxuuna yidhi maxkamadaha ciidamadu say wax u xukumaan dembi weynaa ku sugan, waxayna isticmaalaan shuruucdii isticmaarku ka tegey oo baynal koorka la dhihi jiray. Wuxuuna yidhi markay qofka dilka ku xukumayaan suuratulmaa'iday soo akhrisanayaan, kadibna waxay la akhrinayaan qodobadii baynal koorka, waxay leeyihiin qodobka fulaan ee ciqaabta Soomaaliyeed markaan la akhrinay waana baadil buu yidhi. Wuxuuna yidhi shiikhu ugu dambaystii dadka waxaa kumayaa ama suuratulmaa'ida ha ku ekaadeen Ilaaha amray waana xaqe, ama qodobadoodaas gaalada uga tagtay ha ku ekaadeen oo ha iska haysteen ayaga.
Aryaadhaha warkaas waa fahmayoo shuutow ku socdaahe ma joogtiinoyow hadda suuratulmaa'idiidin ku akhrin iyo inti raacdo rumayse.
Warwar ma haysaana Hargeysa dad cudurka korona u dhintay baa lagu gubay meydkoodii.
Yaayo filimada hindiga ahaan ku arki jira mawd la gubaayo, goormaa Hargeysana hindi naqatay?
Hargeysa inta ictiraafku ka maqan yahay wax walba waa lagu arkayaae, dadkaani waxay ahaayeen hindi.
Warwar ma haysiine safiirkii Qatar Soomaaliya u fadhiyey ayaa maanta Kismaayo dig ka yidhi oo Axmed Madoobe u tegey.
Madaxweynaha Soomaaliya miyuu ka soo dhigi rabaa?
Maraakiib dhuxula miyuu weydiisan rabaa?
Ma 2 sano farmaajaha loogu daruu leeyahay.
War safiirka Qatar waxaa la yidhi waa safiirka keliya ee siyaasadda gudaha Soomaaliya kala wada.
War annagu Qatar wax kala yeesha noo qabana, keliya waxaan ka rabnaa madaxweynaha ay boorsada lacagtaa ku keento sanad walba inay naga dayso.
War arrinta Qatar boorso waa dhaaftay, haddaaba bangigii dhah ee Qatar ee QNB Xamar laga furi rabaa.
War horumar baad sheegteene, Hargeysana may ka furata?
War inaad Imaaraadka dirtaan ka horaysa inay Qadar Hargeysa tagto.
Aryaadhaha xabad idinkoon qadarqadaraynoon qayle isku dilin, anigu waxaan dhihi lahay how qadaar dadkay qaamaajisa mana qabato howl qurxoon, qadar dadkay qaamaajisa mana qabato howl qurxoon, iska jir.
Qaran dumiso akbaraa tahay haddaad tiri Qadar hawl qurxoon ma qabato.
Warniyow qayladaada iyo qarandumiskaada u jeedaahe, ugu yaraan xildhibaan ku-xigeenaad rabtaa.
War war ma haysiine, sanadkan waxaa laga cabsanayaa in xildhibaanada lagu doorto serial number si dad badan u il duufaan.
War war ma haysiine, horyaalka Ingiriiska waa furmay.
Farxaan Muuse maa kuu sheegay?
Maya, Muuse Farxaan.
War ayaanta maday Isaaq shimbiraa saaran.
War maday Isaaq meel kalaa laga haystaa, naga tagniyo.
Warniyow qurbajoog bajaaj ku shaqaysanaa arkanmayo.
Waryaa fawdada joojiya, maxaa fawda u gashaan markii
Naga taga, tawfiiqda Allah idin waafajiye.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.